Markana dhacdada ugu weyn dunida maahan cayaaraha, waa musaaricada. WWE gu ayaa mar dhow waxaa la ciyaarayaa cayaarta ugu qiimaha badan loogu jecel yahay ee Royal Rumbleka ayaa la ciyaarayaayo. 4 maalmood qura baa naga harsan. Waan ognahay musaaricada in marar badan la ciyaaro, laakiin waxaan ka fiirinaynaa dhacdada ugu sii weyn baan ka fiirinaynaa. Dhacdada tan waa dhacdada ugu weyn. Waxaa la yidhahdaa tartankan waa Royal Rumble. Waxaa la ciyaaraa sanad walba 28-ka bisha ayaa la ciyaaraa marka sanadka cusub yahay Janaayo. Mar walba waxaa la ciyaaraa 28-ka sanadka cusub ayaa la ciyaaraa. Waxaa ku tartamaya 30 nin baa ku tartamaya oo wada koraya hal ringi bay wada korayaan. Ringiga waa meesha ku ciyaaraan, 30 qof baa isla kelaya. Marka ninkii la tuuro saasuu ku haray, ma soo noqonayo ilaa hal nin uu ninka ugu dambeeya tuuro, asiga kusoo haraya ku guulaysanaya cayaaraha kan ee Royal Rumbleka loo yaqaan. Marka Royal Rumbleku waa taariikh soo jireen ahoo ciyaaraha musaaricada ee WWE gu loo yaqaano. Marka sanad walba ayaa la ciyaaraa, bisha Janaaya laga ciyaaraa, weliba 28-keeda baa la ciyaarayaa. Haddaba sanadka kan waxaa ka qayb galaya durbe, waxaa lasii og yahay dhowr nin inay kasii qayb galayaan sanadkan. Waxaa hadda durbe la sheegayba inay durbe diyaar u yihiin Royal Rumbleku ay iska xaqiijiyeen inay ka ciyaarayaan. Waxaa durbe iska qoray Randy Orton oo championka hadda difaacanaya, waxaa iska qoray Elias, waxaa iska qoray Shinsuke Nakamura oo hadda ciyaaraha kusoo biray, waa nin indha yar oo qaybta hoose ka yimaaday. Waxaa ku jira xitaa John Cena ayaa ku jira sanadkan dadka ka qayb galaya cayaaraha Royal Rumbleka ee 30-ka nin ee ringiga wada korayaan, mid walba midka kala tuuraya si hal nin usoo haro ama la dilaya. Ilaa haddaad dili weysa xataa inaad tuurto, ma soo noqonayo qofkii la tuuro. Waliba ragga iska diiwaangeliya sanadkan waxaa ka mid a oo ka qaybgelaya Farimba Power, waxaa ka mid a Baron Corbin, waxaa ka mid a Bray Wyatt, Rusev baa ka mid a, Aiden English baa ka mid a, weliba waxaa ka mid a The Miz. Xitaa sanadkan waa kacsay, wuxuu lahaa shalay asoo hadlay The Miz, wuxuu lahaa sanadka kan waxaan waa soo noqdayo, waan difaac, waan dagaalayaa ayuu lahaayo. Iyo dad kale ayaa ka qaybgalaya sanadka kan cayaaraha Royal Rumbleka. Tartankan mid ka xiisa badan ma jiro, waa sanadle. Inta xifiltinta oo musaaricada ciyaarta ayaa halkoob ku tartamaya. 30-ka nin ayaa hal meel ma dhacdo mararka qaar in 30 nin hal mar wada dagaala, ma dhacdo. Mid mid bay isku balansanayaan, laakiin ama saddex saddex bay isku balansadaan, laakiin 30 nin in meel laisla saaro waa ciyaaraha loogu jecel yahay dunida. Waana xafladii 31aad ee Royal Rumble la qabanayo. Oo Royal Rumble in la ciyaaro waxaa la bilaabay 1988-dii. Sanadkanna 30 rag ayuu ka dhexeeyaa oo uu ku jira ninkan ku sheegaya Cena iyo ninka sanadii hore ku guulaystay ee Randy Orton.
Here we go. Listen to this place. At the Royal Rumble match, it's every man for himself.
Line them up, throw them over.
One of these men looking to live their dream.
Stars are going to be made. Legends created. Who's going to main event WrestleMania?
History's waiting at the Royal Rumble.
4 maalmood oo qura ayaa ka harsan Royal Rumbleka in la ciyaaro, oo waxaa la ciyaarayaa 28-ka bishan Janaayo. Weliba saacaddu sakda dhexe 9-ka saac ayaa la ciyaari doonaayo. Waa kulan dunida oo dhan laga wada sugayo. Weliba sanadkan markii ugu horeysay waxaa la ciyaarayaa Royal Rumbleka dumarka, oo weligood Royal Rumble looma ma ciyaarin dumarku. Ragga 30-ka nin baa ciyaari jiray, laakiin sanadkan waxaa lasoo la kordhiyey in dumarku ay ku tartamaan ringiga, oo 30 dumar baa ringiga koraya, laystuurtuurayaa, gabarh ka mid ay guulaysanayso. Haddaba gabadha uu aabaheed u xoreeyey ciyaaraha musaaricada ee uu qabo Triple H ayaa ku dhawaaqaysa in sanadkan Royal Rumbleka dumarku xitaa ay ciyaarayaan. Ogo weligeed ma ciyaarin dumar Royal Rumble. 30 gabdhoodiina gooni u ciyaarayaan, ragguna gooni bay u ciyaarayaan, balse dumarku waa markii ugu horreysay ciyaarayaan.
Because of you, we had the first ever women's Hell in a Cell match, the first ever women's Money in the Bank ladder match. And just 2 weeks ago, women competed inside the ring in the Middle East for the first time in WWE. All of you have inspired people all over the world with your courage, with your passion, with your unbridled talent. But that's not enough.
What do you say, ladies? You make history once again. Then on January 28th, the road to WrestleMania kicks off. We will have, for the very first time, an all-women's Royal Rumble match.
Wallay habeenka kale dumarku waa farxeen markii yidhi Royal Rumble kubaad cayaaraysaan. Iyana waa isla habeenka 28-ka bisha bay cayaarayaan. Marka sidaas ula soco. Haddaba Royal Rumbleku waa dhow yahay. Haddaba tartankanu wax badan buu soo socdayo oo lagu kala guulaysanayay. Royal Rumblekugu waxaa sanadii 1980 ku guulaystay nin la odhan jiray Jim Duggan. Aan kasoo tagno waqtigaa dheer. 2000 waxaa ku guulaystay Royal Rumbleka The Rock, ninka loo yaqaano Dwayne Johnson. 2001 waxaa ku guulaystay Steve Austin. 2002dii waxaa tartanka 30-ka nin ee Royal Rumble ku guulaystay gabadha hadlaysa hadda ee Triple H, ninkeedu baa ku guulaystay oo H baa ku guulaystay 2002dii. 2003 waxaa ku guulaystay Brock Lesnar. Alaabta uu sameeyey ninka la yihahdo Gareth Bale ee gacanta sidan uu yidhaahdo ninka sameeyey baa ku guulaystay. Macnaha Lesnar ayaa ku guulaystay, Brock Lesnar, 2003dii. 2004tii Chris Benoit baa ku guulaystay. 2005tii waxaa ku guulaystay Batista. 2006 waxaa ku guulaystay Rey Mysterio. 2007 waxaa ku guulaystay Undertaker, ninkii yaa xirxirnaa, wejigu xirnaa. Cena ayaa ku guulaystay 2008dii. 2009kii waxaa ku guulaystay Randy Orton. 2010 waxaa ku guulaystay Edge. 2011 waxaa ku guulaystay Alberto Del Rio. 2012 waxaa ku guulaystay Sheamus. 2013na waxaa ku guulaystay John Cena markuu garaacay Ryback. Aan ku xasuusiyo 2013dii markuu Cena ku guulaysanayay Royal Rumbleka 30-ka nin ku tartamaan.
Uh-oh. Ryback is back.
Ryback.
He's no longer out.
Staying alive. Top rope. Thesz press from the top rope. And now, bashing Cena's skull to the mat.
Oh. Mania!
2013 Cena baa ku guulaystay. 2014tiina waxaa ku guulaystay Batista. 2015na waxaa ku guulaystay Roman Reigns. 2016na waxaa ku guulaystay Triple H. Laakiin sanadkii hore miyaad xasuusan ninka ku guulaystay? Randy Orton baa ku guulaystay Royal Rumblekii ugu dambeeyo, markii isaga iyo sixirowgii iyo Trip isku soo hareen ninkii ahaa Roman Reigns.
Will Roman Reigns win the Rumble match for the second time in 3 years? I knew it all along. Roman Reigns is going to. Oh, KO! Oh, KO by Randy Orton!
Randy Orton wins the Rumble! Randy Orton's going to WrestleMania!
Sanadkan waa la arkaa cidda ku guulaysataa. 4 maalmood ubaa ka harsanoo barnaamij.